Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa marka ugu horeysa, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii shahiid ee ku dhimatay jihaadkii Oromo, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, inta maatadana dhibaatada Allaha ka saaro. Maanta waxaan jeclahay walaalahayga Facebook aan iskula jirno, aan iskugu imaanay qarannimada, oo magacayga Saare Jaamac Ibraahim, qabiilkaygu waa Qaran, ay meesha iigu qornayd because ani qaran baan ku koray. Waxaad igala qayb qaadataan xasuuqa iyo dhibaatada loo geystay Soomaalida ku nool Soomaali Galbeed. Qaas ahaana waxaa aada maanta u rafaadsan qabiilka Geri Koombe. Geri Koombe haddaadan weligaa maqal oodan aqoon, anaa ku baraya maanta. Anaa igu dhacda hadda kahor wiil intuu iweydiiyo wuxuu dhahay, "Zahro, horta adiga ahayd aan ku warramay Xamar wixii ka dhacay, ushee aawa kabti aawa ka dhacday." Uniga cayaarta iga daa, waa ere iga daa waxaase, Xamar maxaa ka dhacay? Maya, ii sheeg qabiilkaaga. Markaan u sheegan wuxuu iigu jawaabay Geri Koom baan ahay. Inuu yiraahdo mayey Faras Koombe. Horta Geri Koombe waa dad aan u dhalan qabiilaysta ahayn. Ilaahay baana mahaddaale. Cid walbaan ka guursanaa, Soomaali oo dhan baan ka guursanaa, Madhibaan baan ka guursanaa, Isaaq, Daarood, Hawiye, cid walba. Waxaadan noo aqoonin mujrimiin ma nihin, dagaaladii sokeeyey qayb kuma lihin, wasiirada iyo wax wax dhacaaya qayb weligaana kuma yeelan. Wasiirka ugu dambeeyay Geri Koombe yeeshay dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay naxariista janno Allaha ka waraabiye, Sheekh Maxamed Daahir buu ahaa, oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahaa. Dad culummo ah iyo dad xoogsato ah iyo dad adduunka dacaladiisa ku kala nool ayaa nahnay. Waxaan ku noolahay Kenya, Nakuru, half Nakuru Geri baa degan. Waxaan ku noolahay Uganda, waxaan ku noolahay Jigjiga, waxaan ku noolahay Harar, Hararyaal, Etoobiya, Hargeysa waa dhulkaygii. Aad iyo aad ayaa waxaan maanta ugu mahadnaqayaa oon telefoon kula yeeshay madaxda Somaliland oo aad iyo aad iigu deeqeen aan aana soo koobi karin. Muuse Biixi, aad baad u mahadsan tahay 100%, waana kaa filinayay. Maxay to qaxootiga iyo cid walba aad tiri waan qaabilaya iyo gacanta weyn aad ka geysanaysid, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaan reer Somaliland aad ayaad u mahadsantihiin. Marka waxaan degnaa Somaliland, waan ku leenahay, waan ku jirnaa dowladaha. Puntland waa dhulkaayaga, iyagana waa degnaa. Marka Geri waa kala fiirsan yahay, meelo badan ayuu degan yahay. Ha u badnaado gobolka Etoobiya oon aada ugu badannahay kana soo jeedna asalka ayaga. Waxaad noo maqal qof aan gadoob ka gallay ma jirto. Soomaali haddaan ahnay, markii xilfaha isu qaadayseen, baallaha iska rifayseen, annaga cidna ma raacin, cidnana annagana nama dhimin. Waxaan haysanaa noloshaas qabow oo macaan oon dadna aanan dulmin, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Hawiye, midna ma raacno. Maanta annaga Soomaali waa noo sinayd. Aniga maalintii Soomaali dagaal ka dhacay, Soomaali oo dhan waa u taagnaa. Saaxiibaday way yaqaanaa. Gurigayga marka la isugu yimaado qabiil lagama hadli jirin, cunto caadi la cunaa, qofkii qabiil ka hadlaya ma imaanayn. Marka maanta Soomaali waa u baahannahay. Geri Koombe Soomaali maanta u baahan yahay. Dadka Garaha iyo Mareexaanka dega soonahaas oo dhanna Soomaali bay u baahan yihiin. Haddii aydan maanta Soomaali aydan u kicin, Soomaalidiina idinka kala maqan, waxaad ogaataan idinkuna sida maanta Geri u kala firirsan yahay inay Soomaali weligeed isu soo noqonayn, aada u kala firirsanaanaysiin. Haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Isaaq, ay Oromo idin qaadan doonto. Waayo markuuna dadku unit ahayn, aan isku jirin, ay wada iswada haysan, waa laga dhex faa'iidaystaa. Faamligaaga hadduuna ilmahaagu mid kaa xumaado, waa lagaa faa'iidaystaa. Waddankeeni aad iyo aad ayaa looga faa'iidaystay, waad ujeedaa. Innaga ayaana isku duubnaan karna. Aniga waxaan ku waaninayaa dadkan hadda haysta caasimadda, Soomaalidiina haysata caasimadda, Soomaalida haysata Somali North, Inaad isku duubnaataan, inaydan sida maanta annagana haysata nagu dhicin. Hal qabiil baa nahnay iyo ama qabiilo kaloo nala dega ay ku dhicin, inaydan Soomaaliya oo dhan ku dhicin. Wayna ku dhacaysaa haddaad madaxweynihii soo kacaba afar nin ay faraqa haystaan, way idinku dhacaysaa. Marka horta taas waa siyaasadda guud ahaan. Ta gaar ahaan waxaan idinka wada codsanayaa wixii aad ugu deeqi kartaan maatadaas soo kacday. Accountka waxaan soo saaray wallkayga, hal waxay 5000 baa ku tihiin, iska dhaa 2000 Afrikiya inay ku nooshahay Carabaha, 3000 hadday ku nooshahay Yurub, hal hal dollar hadday ku ridaan amba 50p waxbay u noqonaysaa dadkaas. Ani maalinta Soomaali dhibaato dhacdo weligay Allahay yay ahaayeen ma dhihin, dhexdaa u xirtaa. Soomaaliyeed baan ahay, waana ku dhimanayaa. Calankaas buluuga ah waa ku dhimanayaa. Wadanada kale ee calamada kala qaatan ixtiraamkooda iga mudan yihiin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inay, maxay ahayto, ay iyaguna ay fahmaan goonimo inay waxba tarin, goosanaan waxba ma tarayso. Marka Geri Koombe sidaas ayaydan u aqoonin. Waa dad culumo ah, waa dad shaqaysta, waa dad adduunyada dacaladooda yaalla. Maantana waa dad wadankoodii dee kala burbursan yahay. Soomaaliya annagu waa ka mid nahnay, waana degnaa. Marka Soomaaliya waa ujeedaan, wallaahi Oromo inay idinkugu imaan Kismaayo oo Muqdisho oo Gaalkacyo, kuwa idin shaqeeyaa bilaash inayna, maxay ahayto, idii ag fadhin. Ha laga xoog badiyo qabiil hebel, qabiil hebel baa meeshaas haysta, Oromaa ku haysan doonta. Hadalkaas waa 2000, maanta intee joognaa? 18 ma ahayd, 19, 17? Waa wareersanahay. Xanaaq xanaaq maaha, caloolshayda ayaa bannaanka taala, dhiigaygii baa bannaanka yaala, wiilashaydii iyagoo nool baa la aasayaa maanta. Marka waxaa la yidhi balaayadu markay kaa maqan tahay facaabay ku maqan tahay. Berito waa idiin soo socotaa haddaydan maanta mooska iska saaran. Soomaali ma kala yaqaano Oromo, waa dad gaajoon, waa dad hilib waxay haystaan jirin, waa dadka kuu shaqaynaya adiga. Marka haddaydan maanta aydan u kicin, waxaana dirita ugula hadlayaa shacabka Soomaaliyeed inay u kacaan Geri Koombe maanta iyo dadka la dega iyo Mareexaanka ku dhibaataysan iyo Garaha ku dhibaataysan. Waxaan kaloo la hadlayaa gelinka shanaad ku aawe, aawe, ma adaa ka dambeeya waxaan ina iley? Maxay tahay sheekadan? Maxay tahay? Aawe gelinka shanaad? Miyayna Geri Koombe ay ka mid ahayn shacbigaaga? Miyayna Geri Koombe ka mid ahayn? Ilaa hadda ciidamo aa soo dirtay lama haayo, ilaa hadda wax meesha jooga lama haayo. Mise waxa weeyaan ma fahansani? Fahansii. Waxaan u baaqayaa oon codsasho u dirsanayaa shacabka Soomaaliyeed, 10-kan ninoo madoobaadoo boorsada wataa famiilkooda usoo wada kaceen. Mid mid kale maxaa ti doon Soomaali kale ma jiro. Wallaahi inayna dan naga lahayn, innaga ayaa shacaba. Haddayna kii xunna daaqada inaynu ka xoorno weeyaan, albaabkaas ka bax la dhaho, kii fiicanna inaanu u garab istaagno. Wallaahi inuu qofna Soomaali dan ka lahayn. Haddaad Soomaali dan ka leedihiin, kuwa dhibaataysan ayaad markiiba u istaagaysaan. Intaad waraaqo iyo documenti iyo yaa lasoo dhaweeya, yaa laga celiyaa, maxay to deeq la siiyey, aawo deeqaha la bixiyo. Haye, Soomaaliya maanta dabeecadda ila dadka dabeecadda waxaa ka xumeeya dhibaatada. Dabeecadda xitaa waa iga xumaatay, farxaddii oo dhan bay iga qaadeen. Wiilashaayadii kuriyaalkaayga soo socday oo la aasaya ayagoo nool markaad aragto, fadhi kuuma yaalo. Wallaahi carruurta aabaa dhala qaaday inaad dhahay haysaa halka aado waa seexan waay xalayto. Soomaaliya u baahannahay annaga, uma baahnin 40 iyo 10-kan oday oo boorsooyinka wata. Soomaaliya noo kaca, Soomaaliya maanta noo kaca, Soomaaliya nagu caawiya. Waxaa nagu caawin kartaan sacab hiilo noqo, xitaa social media naga caawiya, adduunka waraaqo u qora, maxay ahayd, ku bannaan baxa madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha Oromo. Oromo dalka ayay maanta baabi'inaysaa iyo dadka ayagii. Berito Muqdishoay kuugu imanaysaa haddayba hadda kula jooginana iyadu ku xukumin. Anigu horta ma aqaan wax la dhaho political correctness. Maxaa Soomaalidu maba qabto political correctness? Waa iska hadlaa.
Waan sheegnaa waxaan rabno. Anina kuwa ugu horeeya ama ka mid ahay, waxa maskaxdayda ku jira islamarkaas sheegaa. Ma aqaano inaan dhaho hebel baad wax u dhimaysaa. Ano wax caaya ma aqaano, qabiil ma caayo, dad ma caayo, laakiin ani ninkii madax ah mana caynayo, dirita uma caynayo, laakiin ninkii madaxa aynan ka hadlaynin dhibaato wadankiisa iyo dadkiisa ku dhacaysaa, waxay iila muuqataa maxaa iga galay? Wallaahi sasay iila muuqataa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali federaal ayaad matalaysaa. Soomaaliyeed baan ahay. Shalayto oo dhan baan kuu ololeynayay. Waxaa kuugu ololanayay inaad ardadii, iskuuladii iyo caafimaadkii iyo nabadii ay soo noqoto. Waa lagaa xoog badan yahay, waa wadan intaasoo sano burursano, ma diidani, laakiin almiina ficil yeelo, almiina hadal, almiina dadka qanci, almiina wax noo sheeg, almiina noo sheeg inay noloshu ay okay noqonayso, hobna sii. Laakiin aamuskan badan madax wareer uu leeyahay. I aamin, aamuska badan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxaa lagu jeclaa aftahan. Nin wuxuu ahaa ku qancinaya, si fiican kaaga iibinaya wuxuu siyaasadda u wato, kuuna sheegaya, kana qabtay, runna ka dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay waad iga iibisay siyaasadaada. Maalintii aad ka hadlaysay Millennium, habeenkaad ka hadlaysay, aad tiri Somalismo ayaa la dhahaa wadanada Ciraaq iyo Syria. Maanta ceebteena magacaas ayaan leenahay. Aniga maalintaas dhexda ayaan xirtay, wax kale ma hayo aan social medias kaaga maxay ta alaleynayo. Waxayna ahayd qabiilkuuma alalayn, weligeyna qabiil uma alalayn, Ilaah baana ka magan galay. Say noloshaydu tahay ayaad ka garan kartaan. Aniga maxay tahay qofkaan jeclaadaan guursada, qofkaan jeclaadaan nolol la qaybsaday. Marka waxaan kuugu alaleynaya nin dhalinyaro ah oo Soomaali oo dhan usoo baxday. Albaabada habeenkii aad maalintaad aad heshay, albaabada cadaanka inaan garaaco ayaa iga suurtooday. Waan waayey. Streatham baan tegay oon iigu dhaweyd Soomaali, oo halkaas waad ogeed islaanta waxay ka akhrinaysay, waad wada ogeen dadka social mediaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waa inaad ka hadashaa madaxweynaha Oromo iyo ra-iisul wasaaraha aad leedahay walaalo ayaa nahnay. Waa inaad tidhaahdaa walaalihii maxay tahay naqalaya na dilaya. Waa inaad istaagtaa. Wiilal kurayaal soo kacay baa meydkoodii iyagoo nool la aasayaa, iyagoo maxay tahay dhiman weli. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, bin aadanka adduunka waxaa laisugu yahay adduunka aakhira, nin walba camalkiisa. Qabrigayga waxaan geystay ayaa ii yaala. Adigana sidoo kale, madaxweyne, waxaad qabrigaaga adigu aad samaysata ayaa kaa horeeya. Maanta haddaadan noo kacin, maanta haddaadan hadlin, xitaa haddaadan dhihin wiilasha la dilaayo aadan ka bixinin, oodan dhihin ummadaasaa loo baabinayo, waan ka xunnahay. Anaga intaa hadalkaas xitaa wuxuu noo yahay boogdhaye. Shib yame yamaa tahay. Yaa kuu dhahay yame yame xaas qaad maa lagu dhahay? Adi waaba yaabanahay. Markin yareynaa saas lagu dheeli jiray. Waa federaalka aan ka mas-uulahaa tiri. Walaa gaas baanan ka hadli karin, walaa waxaanan ka hadli karin ninkan Axmed Madoobe la yiraahdo. Waayo, because maxay ahto, maba aaminsani goboleed. Maalin walba waxaan dhahaa madaxweyne ma tihiin, gubnatoor aad tihiin markaan la kaftamaayo. Laakiin madaxweyne adaan kuu haysanaa, adaa madaxweyne noo ah, adigiina shib aad tahay. Shalay maxaa Qalbi Dhagax ayaa hortaana lagu qaatay. Shibaa naga tiri, waxaan ogeynaad iska dhigtay, dhagoolaa iska dhigtay. Waa laga gudbay, waa laga aamusay, see ku dhacdaba way dhacday. Maanta 15 jira Qalbi Dhagax waaba nin wuxuu ahaa soo dagaalamay, wax dilay, wax sameeyey, wax hagaajiyey, wax qaribay ama hagaajin asay u taallaa. Laakiin dhalinyaro aan waxba geysan, iskuulo dhiganaya, jaamacado u socda, kuwa geel jira ah, kuwa ka tageen wadankii Ameerika, wiil ka tega baa jira oo shalayto la aasasoo nool. Dad waxaa jira maxay ahayd oo aan dembi lahayn, ahayn jihaad ku dhalanin, 7-7 may arag nabad baa maxay ta galinka shanaad yiri waan ku noolahay. Waxaanu ka nala siiyey maxay ahayd xuquuqiyo, waxaa naloo ogolaaday inaan ku noolaano, aan Etoobiya wax la qaybsano. Aawa Ina Iley, xaggeed jirtaa? Xaggeed jirtaa? Maxaad uga hadli lahayd? Maxaad adi hadal maaha Ina Iley, waa inaad ciidamo geysaa. Oromo ciidamadeedii baa dilaaya Geri Koombe. Oromo ciidamadeedii way waxa xasuuqaya. Haddaa leedahay waa kaas, iyaga hala nadiifiya, annagaa u harayna meeshana, dee waa hadal la yaqaano. Laakiin Farmaajo, waxaan kaa rabaa almina inaad dhahdo waa ka xumay. Qofkaan kuu soo tacsiyeynin qof ma aha adduunka. Madaxweynahaygiaad tahay, Xaqaan kuugu leeyahay inaad noo tacsiyeysid, xaqaan kuugu leenahay inaad iimeelo iyo dirtid. Haddaad xitaa dirtood aamusan tahay, annaga ma ogin. Weli waxa waaye cuqdadaana gelaysa. Taasaaba dilooga waxa nooga daran dad la-aanta, ehel la-aanta, islaanta ooynaysa dhehaysa Daarood manin. Ani Daarood weligay maba noqon, Soomaaliya ahay. Daarood iyagaa qaarkood magacayga gerikood ma walaa dowladdii Siyaad Baraana ku yeelan wasiir, walaa dowladaha dambaana waxba ku yeelan. Mana doonayno annaga dad iska shaqaysataanana, laakiin waxaan dhahnay kuwa garabkiina mar walba taagan, meella idinkagama harno, waa idiin ololeynaa. Inaadeer iyo ilmaabtiyaa idin dhahnaa. Reer Boondheeraan ahayn, reer Jowharaan ahayn, reer kanaan ahayn, hadba meeshaan la deganaa wadnahayga iyo qalbigayga siinaa. Maxaa idinka diiday inaana siisaan? Jaceylka waa laba meelo, waa isku meel, hal meel keliya ma dhici karto. Annaga qalbigayna waa idin siinaa, dadkaa la degaanka nahnay waa ixtiraanaa, dadka ayagi waaye fadhigaa uga kacnaa. Geri Kombe maantuu idiin baahan yahay, ama sacabi u sacbiya, ama maxay ahayto hal hal baawan siiya, ama $1, ama hal maxaa la dhahaa dirham, ama maxay ahayto u istaaga, mudaharaad u sameeya, Farmaajo ha lala hadlo, Madoobe ha lala hadlo, Iley ha lala hadlo, Gaas ha lala hadlo. Haye, maalinta la dhibaataysan yahay, maalinta ay dhibaata ka jirto, annaga waa taagnayn. Soomaali ma noo kala soconayn, Soomaali ani iima kala socno. Wiilka Boondheer ka imaaday iyo wiilka Qabri Dahare ka imaaday waa ii siman yihiin. Weligeyna ma kala saarin, dadka yaqaanaana way yaqaanaan. Ma fahant? Markaan kuu ololeynayo Farmaajo, ana weligay qabiilkuuguma ololeyn, laakiin freshaan kuu arkaya. Midda kaleeto waxaan kuu arkaya idealistic weyn ayaad aad maxayto naga gaday. So far so good. Waxyaabo badan waa ka xumaaya inay dad ay dacalada ku haystaan, laakiin dalka dadkaas inaad fujisidaan rabaa. Haddaa hadlaysid ood maxay ahayd oo dhehaysid war aniga waa lay haystaa, war dadkaana saana, war hebel baa iga soo horjeeda, ood afka furato, annagana waa ognahay meesha ay boogto ay ka jirto. Laakiin haddaa yamee yam iyo xaas qaad waa taqaan reer waa beriyaa tahay, asaas ay tahay, see ku ogaanaynaa annaga? Waxaan meesha ku qoranaynaa ninka kastoo kuruskiisas iskeela waa iska baxay. Wallahi saas lee loo qaadanaa, miyaa og caloosha haddii sheegin wax. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu burcad Ilaahay isku mariyo bogooda. Soomaali Soomaali ay tahay, Soomaali waqooyi, Soomaali koonfur, Soomaali waa ii Soomaali, Soomaali Jabuuti. Saan u jeclahay Ilaahu ay noo jeclaadaan, saan fadhiga uga kacan Ilaahay nooga kacaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay aniga hadda oo aanan weligeena aana ka cabaadin dagaaladii sokeeye. Annaga Xamar waxbana laguma gaarsiin, koonfur waxbana lama gaarsiin, waana la sharfay. Sharaftaas ayay igu leeyihiin Soomaali. Walaa ilaa hadda waxaa ku nool famiilyadeyda, ilaa hadda guriga aabbahay ka dhintay Alla yarxama, caadi guryaha adeerkay, kulli guryahayga oo dhan waa okay. Marka dadkana sharfay, annagana sharafay weligood naga mudan yihiin. Laakiin maanta waxaa idinka baahanahay kaca, kaca Soomaaliya, Gerikomba u kaca, u kaca. Farmaajo haddaa adiga ayaa liiriska ah. Fiira, hadda waxaa kuu sheegaya waddanaan ku noolahay. Waddanka aan ku noolahay markuu masal America oo kale hadda markuu qabsaday nin racist ah oo dhiblow ah, dadka dhan shicibka dhiblow ay noqdeen. Waddankan aan joogno markuu Layba joogay, qof haddii la dhaho racistanimo xun lagu sameeyo jeel ayay ahayd. Hadda inkastoo weli tahay, madaxweynuhu waa hogaamiyihii shacbiga, madaxweynuhu waa hogaamiyihii waddanka. Dhagax meel la xiraayo iyo jid meel la xiraayo, wallaahi inuuna joojinaynin, aana dhisaynin Soomaaliya. Afkaagaa dhisaayo Soomaaliya iyo qalbigaagoo isleh baa Soomaaliya ku dhismaysaa meel kastoo joogaan. Bishii laba mar khudbad akhri, bishii laba mar sheeg waxaa jira. Haddaa annaga kulli Oromana xukunto oo macal kuwaan gerin xagga lagu dhammaynaayo oo ku yaqaana gumaysiga hala dhameeyo la yiri, kuwii la garanaayo ee Oromo xumaanteeda yaqaano horta hala dhameeyo, kuwaan aqoona walaalihiin waayo hala dhaho. Hadday sheekadu saas tahayna ee noo sheeg Soomaaliya, waa maqlaysaan sheekada. Waxa waaye kuwiinaan oo weligiin aan arag Itoobiya idi gumaysanoo xornimada ku dhashay, Oromo walaalihiin waayo.
Kuwa yaqaan waxay Oromo tahayna waxaa la leeyahay dhameeya. Ani saasaan u arkaa, ma xanaaqsani, laakiin waxaa logic waaye, waa politician, waa cajiib bay dhahaan. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa. Waxaan ka mid ahay wadaniyiinta Soomaalida, waxaan ka mid ahay dadkii maxay too ku aaminsan, ilaa haddana ku aaminsan. Afkaa furo, afkaayo ku ciilin, hadal, sheeg. Haddaad maxay too sheeg waxaad qabatay, inaad ka dhidhiday almiina, Allaha u naxariisto dheh hooyooyinka, almiina niyadda u dhis. Haddaadan awood lahayn, niyadda u dhis. Calaa kulli xaal, kulligiin waa salaaman tihiin. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegeysiga. Aad iyo aad, adeer, anaa kugu soo celinayo, waa ujeedaa inaa isoo wacaysa. Raalli ahaada, telefoon baa ina soo dhexgalay. Adeer aan maxay ixtiraamo ayaa soo wacay, marka ma dhihi karin maya mar kale. Marka na caawiya, af iyo hadal nagu caawiya, wax kale idinkama rabno, just na ogeysiiya dad inaan leenahay. Hooy, mahadsanid. Baraf maa ku darta?
Are you good?
Okay, qolkaagiina qolkiina aada, ma fahanta? Marka ma aqaan waxaan dhaho intaas ka badan. Mar labaad, mar shanaad, mar lixaad, waa baryaa, waa tuugtama. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku baryaa, madaxweynahaygaa tahay, wax samee, wax la arko samee. Haddaad leedahay, haddaada waxba sameynayn, it means aniga madaxweyne waxaan ahay ma aqaan. Aniga mucaaridna qofkuma ihi, mucaaridna ma noqon karo. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, Yurub ku nool. Markii la dhaho meel heblaaya wax ka dhaceena garab taagan, laakiin markii ay rafaad sidaana oo jiro, Gare waa dhammaaday, eberaa Gare shalay laga dhigay. Gare waa walaalahay. Mareexaan sidoo kale. Dagaalka koob wuxuu ku bilowday, wuxuu ku jirtaa Facebook, nin Mareexaana gurigiisa nin Oromaa ka tirtiray. Dadka Etoobiya qabiilo ma kala laha, waa Soomaali Galbeed. Idinka haddaa qabiilo iyo balaayo weli isku hahaysataan, marka gumaysto maydan arag, rafaad maydan arag, indhaha idinkama saarin idinkoo nool. Waxaad aragteen raaxo iyo cajiin makiinad laga doono iyo raaxo. Marka waxay idinla tahay dheeldheela idinla tahay. Nin madow ha ku gumaysto, rafaadka ugu weyn waayo adduunka. Haddaydan maanta wax oran, not only Gericomba maaha, kulligiina idin qusaysaa. Maanta haddaa layska qabana, shacbiga kaca, kaca. Meesha keliya Etoobiya iyo Oromo ma loo baahna mudaharaad in lagu sameeyo. Farmaajo sooma dhihin madaxweynaha federaalkan ahay, isaga lagu sameeyo. Maxaa noo ka wadaa in la dhaho waayo dadkan Soomaali miyayna ahayn? Miyayna luuqad kugula hadlin? Miyayna diin kula wadaagin? Ina ilaa isagu hadduu ka mid yahay rajiimka baabiinaya, aawe humanitariannimadii? Aawe? Gaal cad baa la sugayaa miyaa inuu imaado? Gaal cad maa la sugaya inuu soo dego? Ila annaga waxba ma qaban karna haddaan nin madow haddaan anay wiilasha madow ama gabdhaha madow waxba ma qaban karaan miya? Waxaasaa maskaxda naga dhaadhacsan. Hadal oo ninkii shalayto aad soo dhaweynaysay, walaalkeen waayo aad dhehaysay, walaal waa maxay dadka aad dilaysaa? Walaalaaba ahayna. Marka aniga hadalka waa iga dhammaaday, because waxaan ku hadla ma aqaano. Dadkaygoo noolaa la aasayaa. Marka see idinla farxaya? See wax u qaybsan karnaa? See kuu dhihi karaa madaxweynehayga? Hal telefoonaa Somaliland aa wacay, wallaahi inaa hadal laygu soo celin. Taxtal amraa la dhahay, waxaa rabtid maxaa sameynaa, maxaa kula qabanaa? Sharaf waa taas. Idinkana telefoon maba laydi helaayo. Haddii laydi helana maxaa rabtaa? Maba hadlaysiinba, boxaa ku jirtiin. Soomaalida kaleeto, Farmaajo weliba adaa maanta kugu kacsanahay. Ma aha inaa adiga anti kugu ahay, laakiin inaa hadashidaa la rabaa. Dad dhan aa madaxweyne u tahay, dad dhanaa kuusoo bannaan baxay, dad dhanaa kugu farxay, dad dhanaa maxay to ilaa hadda ma dhehaysid, ma qancinaysid, ma dhehaysid saanu jidka u xiran yahay, Saana waxu jiraan, saana xulaysayiin. Social media le dad wax kusoo qorqorayaan. War annaga social media ma u baahna Soomaaliya. Facebook ma aha Soomaaliya. Shacabku ma aha Facebook. Shacabku waa shacabkii loo khudbadayn jiray ee loo istaagi jiray ee loo sheegi jiray waxa qaldan, ee qofka qaldana la xiiri jiray, la dhihi jiray georgi waxaa wadid ila ilmahaaga kii adab daran waa la edbiyaaye. Social media wax uu qabanayo ma laha. Jugjug meeshaada joog waayo. Marka kolley ani saasaa maskaxdayda ku jirta. Social media ma aha meel fiican, waa meel haddaa idinku dadka shacabku isku gaarsiiyaan wax, laakiin ina aniku ammaano dhaho Farmaajo saanisaan waaye oo been sheego anoon ogeyn waa xaaraan. Qof kale inuu sameeyo inaa hebel saan saan waaye oo mucaarada waa xaaraan. Waa inaan meesha dowladna lagu mucaaridin, dowladna maxay hata lagu ammaanin. Waa in dowladda iyadu laftirkeeda ammaanteedana tustaa. Waa inay waxqabashadeeda aan aragnaa, waa inaan wanaageeda aragnaa. Waa in marka qof Soomaaliya lagu dilo South Africa ama lagu dilo Ingiriiska ama meel lagu dilo, madaxweynaha ama maxay ahayto madaxda isku kala qaybinayaan markii la imaanayo Belgium lacagaha boorsooyinka kala dafayaan, waa inay microfoonka dafaan, waa inay dhahaan hebel hebelaa ku dhintay iyo group baa halkaa lagu dilay, waa in loo diraa deeq. Oo markaa Belgium imaanaysiin ood iskala reebaysiin oo leedahay anaa VIP, anaa kan iyo ood lacagta dafaysiin, waa is okay waaye. Laakiin marka annaga rafaadsannahay okay ma aha. Marka Soomaali baaba-aysa shaqadiina ma aha. Aimkiinu waxa weeyaan just inaad garaankaas heshaan. Aimkiinu ma aha in dadkiinu badbaado, in dadkiina aada la hadashaan. Daas dowladnimo maaha. Waa kusoo koray dowladnimo. Dowladda aan kusoo kornay wax uu soo amaahdo iyo wax uu soo baryo iyo weligaana maanu arag. Waa dhici jirtay, Allaha u naxariistee, laakiin maalin walbuuna qancin jiray. Abaarihii daba dheer waad ogeed siduu Maxamed Siyaad Barre usoo qaabila dadkii, meelihii uu habeeyey webiyada agteeda ahay uu soo dejiyey, asagoo waxba waddanka muddo yar haysta. 77 waa ogeed siduu ugu kacay uu dadka qaxootiyada uu dejiyey meelaha webiyada. Haye, saas ayaa dowlad la dhahaa, taas ayaa dowlad ah. Markii ay masiiba dhacdo wuu soo istaagi jiray, wuu hadli jiray, Allaha u naxariiste. Kaasaa dowlad la dhahaa. Ee dowlad ma la dhaho ii dheh, ii dheh, ii dheh, ma soconayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyed, waxaan kaa codsanayaa Soomaaliya maanta adiga ayaa u soo ah maxay tahay oo raba in lagu support gareeyo. Aykan meeshaan in ka dhigi kara Gaas edab yeelo, kan kale edab yeelo, Jubbaland edab yeelo, yaan ku dhahnaa? Ma laha madaxweyne aan dhihi karno madaxweynihii wuu nala hadlay, wuu noo sheegay, idinkaa faraqa ku dhegan ka hara wax oo kuteeno ilyarta wado ma rabno. Hadal maxaa jira? Adiga amaanta arji kuusoo qoranayaa, Facebooka kugu soo qoranayaa, arjigaygana waana kuugu soo dirayaa Villa Soomaaliya website iyo meel kasta. Waan mana haray ilaa aad ka hadasho sida wiilasha dhalinyarada ah ee ku nool Soomaali Galbeed loo gubaayo ee loogu ridaayo meesha, because afkaaga waxaa ka tiri Oromo walaalaanaan. Ani Oromo walaalo hadday ila yihiin iyo hadday dad fiican yihiin, ada iiga soo jawaab. Is okay waay Zahra dheh, is okay waay Soomaaliye. Zahra keliya you don't need inaa u sheeg Soomaaliya is okay waaye. Waa macno male waxaa kuwaas la dilaayo, waa kuwo aan waxba awalba ahayn. Saas sheekada. Marka kulligeen waa salaamantihiin. Mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, Soomaali ani intaan noolahay afkayga waa gudanaya, waana hadlayaa. Marka dadkaygana geri maxba ma dhammaanayo, bini aadan ma dhammaado, wuu jirayaa. Laakiin dad idinka inaadan berri ka maalina idin qabsanay sheekadan, dadka maanta dhagoolka iska dhigaayo oo carpetka hoostiisa ku qarinaya wax walba oo dhahaya, "Oh, maybe waxaa laga yaaba sis." No, Soomaali waxba carpetka isku qarinina. Soomaali ayada waa laydin gumaystaa, Oromaa idin gumaysataa, fulayaalaad tihiin, wax aad samayn kartiin male. Ma fahant?
Weliba shacabka maaha dowladda rabin inuu galaaskooda uu bakee oo ku jira guriga galaaska ah. Ka baxa guriga galaaska, hadal beebee iyo dhexdiis lagugu ilaaliyo ma tihid. Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa ka weyn tahay, wadaniyaa tahay, I know ideologies aa tahay. Nin waxa waaye siduu u hadlaayo ma dhici karto, ninkaas maba noqon karo caada qaate. Anaa kaa diiday, kumaba support gareeya. Maxaa qaldan? Ii sheeg, maxaa qaldan? Noo sheeg. Ninkii shalay ka hadlayay millenniumka ma aha ninkaan hadda. Maxaa qaldan? Waa inaa noo sheegtaa. Waay aa shib u tahay? Waay adi xitaa haddaad hadleen, Xasan Cali Khayre waa prime minister. Waan aawe militariga la dhisaayo? Aawe dowladaha? Wax aawe? Yaa hadlayo? Wax ka hadlay baartiyada waa laga hadli karaa, marka lacag lasoo aruurinayo waa la hadli karaa, laakiin markii dadka la gowracayo ma la hadlaayo. Maxay tahay sheekadaas? Marka kulligeen waa salaaman tihiin. Dad badanaa ujeedaa oon jeclahay, aada u jeclahay. Caasho Afraxaa ka mida, I love you, Caasha. Awo Ismaaciil waa ku salaamay. Kulligeen waa salaaman tihiin. Faadumo Ooyaay waa salaaman tahay abaay. Shamse Sheekh, kulligiin. Santone, Caasho Afrax macaante waa ku imaana sarkeena Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Kulligiin waa salaamantihiin. October Ismaaciil, all the way, I love you darling from Canada. Iqbaal Duraan, kulligiin waa salaamantihiin. Cabdiqaadir Cusmaan, Faadimo Xaaji, Yuusuf Cali Samatar, kulli aada u salaamantihiin. Dadka Sacdiye Siraaji, I love you amore, I love you xabiibti, I love you. Kulligiin waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Dad fiican oo wanaagsanaa nahnay, laakiin problemka jira waxaa waaye 5 4 sanaba qof aa noo dhigaayo xanjo been ah. Nasracuud waa kuu jeedaa, waa ku salaamay qaaliyay. Kulligiin waa salaamantihiin. Maryan Ismaaciil, kulli cid walba. Ayaan Caligaas abaay macaan waa ku salaamay. Warfaa waa salaaman tahay, Warfaa aada iyo aada u salaaman tahay. Daahir Xabeeb Madaxey, dariska xalaasha, kulligiina waa salaaman tihiin. Maanta waxaa waa fahmi kartaana u malaynayaa kuleylkii ahaaye. Nasracuud, kulli waa salaaman tihiin. Kuleylka ahaayo, Cabdiwahaab waa ku salaamay. Kuleylkii ahaayo waxa waaye waa ujeedaan, it's no easy maaha, wax easy maaha. Facebookayga taga, daawada waxa ka dhacaya, rafaad ka dhacaya daawada, dadka ayagoo nool la aasayo daawada, hooyooyinka qaylinaya ooyaya daawada. Haye, dadkaas isku luuqad ma nihin miyaha? Shalay markii meel hablaayo biyo ka dhacaan, rafaad ka dhaco, diyaaraan ahayn. Haye, raalli ahaada. Hallo, haa, maxaa rabtaa? Meeqa sac waaye? Oh, ma live aan gala noo garikomba laga gowracay, ma arag miya? Ya waan ku jiraa, haddaan ku jiraa live. Wallahi saacadda adiga lay kuu taala, anigu energyba ma haayo. I'm so upset. Aniga waxaan ka hadlaa waxa markaas madaxayga ku jira, ma ogtahay? I can't fiction markaan xanaaqsanahay. Ma waa baxaynaa, waa tegaynaa meesha, waa meel oo maxay tahay ixtiraam leh, laakiin the problemka waxay tahay 7, 8 meelahaas waayo conferenceka bilaabmaya. Ha, okay, ii soo dir. Maxaa la dhahaa? Raalli ahaada asxaab, too meeshaan ay igu dhegana. Waxaa iisoo dirtaa postcodeka aan ogaada meesha aadeyna. Ilmaha waxay xanaa joogta la joogayaan. Wallahi live aan ku jiraa, waa ugu talagalay inaa igu qaylino. Codka ma ku furaa? Okay, haye, jinoolea codka u furay.
Hadaa jinni qabee jinoolaha idhihi.
Haye, boqorada codka u furay. Ammaanay rabtiin kulligiin. Dad maanta dad ma ammaani kara abaa geri aa la duugaa oo nool yaa ka bax meesha.
Geri af waa ka meel lakee aame af baad ka hadlaysa. Aniga already waa kala tuuray programmadii.
Maxaa la iska qaadi karaa?
Ani xitaa waa wada afka le, afka kale loo baahan yahay maahino. Madaxweynaha Farmaajo waxaan dhooya afka furaan dhooyayo. Ceeb miya afka furo?
Farmaajo maxaa ka rabtaa?
Farmaajo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed waaye. Almiina ha dhaho oo waa ka xunay walaalaheena ee Soomaali Galbeed waxa ku dhacay. Ma ujeedaa meel ku dhahoy? Ma aragta? Ii sheeg.
Ka naxaa uu ku mashquulaa.
Ya.
Dibaduhu Farmaajo ma kuwaasuu ka naxaa, ma kuwuu la joogu ka naxaa, ma kuwa darisku ka naxaa, ma dadweynuhu wax uga soo dhiciyaa badana isaga qofka
Oo aniga haddaan 10 ciyaala dhalay, 10-ka ciyaalaba waa inaan qanciyaa. Aniga haddaan doortay inaan madaxda Soomaaliya noqdo, madaxweyne noqdo, waa inaan qanciyaa meel walba oo afka luuqada looga hadlo. Markii uu maxay uu
Taas isagaa dhiban.
Ya, asaa dhiban oo qof dhiban maba na xukumi karo markaasi.
May, kii idiin imaadaba waa dhiban yihiin because dad impossible ay yihiin.
Waayo, dadka impossibleka uu ka mid yahay, asaa ka dhashay.
Maya, isaga hadduu ka dhashay muusan noqdin Soomaali. Isaga waxaa waaye waa
Yuu yahay isaga? Meel gooni muu ka imaaday?
Ninka kursiga kore baan ka hadlaya, si klima ka hadlaya.
Ma hadda ninkii kursiga kore Soomaaliu ka dhashay? Maxaa ku hadlaysaa adiga maanta? Waa soo waal rabtaayo ha.
Soomaali masaakiinay ka dhasheen wixii kursigaas koraba.
Soomaaliha.
Yihiin isma oga. Soomaali masaakiinay ka dhasheen wax allaale wix kursiga ku fadhiista.
Soomaali masaakiinay ka dhasheen.
Ma fahmay?
Soomaali masaakiin meel iigu sheeg.
Soomaali masaakiina?
Ha, ma jirto.
Anaa ko
Fiiri, waxba kuu sheegaa. Maanta ma aha maalintii oo cayaarta. Runaan kuula hadlayaa. Madaxweynaha waddanka soo maaha inuu aniga ninkaan support garaynayay oon u alalaynayay. Almiina waxaan rabaa inuu Soomaalinimada i tuso.
Fiiri, adigana markaa xanaaqsan tahay kuma jecli, xanaaqayo kuga tegin hadallada.
Maya, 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 xanaaq waa xanaaq. Waxa waaye ma qosli lahaa awal maan gablay shimbir maan tumanaa meeshaan.
Waxaa laga qabanayaa arrinta, maxaa la dhahaa, Erikombe ee dadkii la rabay inay wax ka qabtaan baana ka dad kaloo badan wax ka qabanaya jira. Cabdi Warsame fiiri, for example.
Hayo.
Oo Maraykan joogo uu darbiyada qaraacaya.
Anaga waa garaacayna darbiyada, laakiin annaga maxaan rabnaa mataqaanaa? Adiba i fahmin. Ani wax adiga fiiri, waxaa ku kortay adoo qaxayaa kortay. Aniga nidaam iyo qaranaa kusoo koray. Aniga reasonkaan Farmaajo u doortay, qarankii iyo nidaamkii aan wadaa uu igu yiri. Qarankii iyo nidaamku waxay tahay in oo mar walba uu ka bixin karo meelaha dhibaatada ka jirto, uu ka hadli karo, dhihi karo dadkaygow saasaa jirta, insha Allah wax walba waa hagaagaya.
May, kaftanka markii aan
May, maaha kaftan, reality aan kula hadlaa, si runa ma kaftamaayo aniga.
Serious aan u hadalno. Waa kugu raacsanahay. Sababta aan kugu raacsanahay waxay tahay haddii prime ministerka cusuba dalkaas uu lala fadhiisan karo, business aspect of things lagala sheekaysan karo, surely waa lagala sheekaysan karaa, waa la dhihi karaa masaajka ciyaarta ka daadi dadkaaga.
Ha, waxa waaye walaalaan nahnu yiri, shoulder to shoulder, way isgarab istaageen.
Ay tahay.
Marka maxaa rabtaa hooyo? Kan ma furi kartid? Cuntadaa ku siiyo dhanka kac waaye marka.
Su-aashaan dadka soo koobantaa ku dhahay.
Maxaa tiri?
Sababta business looga hadli karo maxay tahay oo laakiin maatada dhammaanaysa aan looga hadli karin?
Exactly. Now are you with me? Why business looga hadlaya? Why bado looga hadlaya? Why dekada looga hadlaya? Waxyaaba aan jirina masaakiinta laga dhaadhiciyey. Dadaa waxay ku dhahayan subject kale aan gelayaa marinay. Subjectka kale aan gelaya waxay tahay Soomaalida ma aqriyaan wax. Anaa hadda inta soo istaagaya waxaan leeyahay, oh, Cusmaan beenlow waaye, Cali saan waaye. Hal maraa waxaa la wada dhahaa alla kii beenlowga ahaa waaye. Ma wax ma hubsano, hubsiishinada dhanaa naga tagtay, ma fahantay? Marka businessaa laga hadlayaa, dadaa la cambaareynaya, dadaa wax laga sheegayaa. Marka qofka inuu hadlo waayo, qofka madaxweyne inuu hadlo waayo, madaxweyne inuu dhaho war waxaan ma jiraan. Haya, ma Farmaajo hadlaya? Ilaahan kugu dhaarshay, agaas iyo Kismaayo odaygaan joogay iyo ku dheganaan lahaayeen. Annagoo dhanaa dhilayn war fuqa ka fuqa dadka ee dowladda hayda ka dhisanta 40 sano waddankaa la isu keeno. Si runa u hadal. Maxaa annaga waxa waaye, Maryan, runta sheeg.
Waa aaminsanyahay taagan tahay.
Waa aaminsanyaa taaganahay. Waxaan u taaganahay madaxweyne oo kula jaan qaadaya oo soo istaagaya oo ku dhahaya war naga daaye dadkii, waa Soomaaliya, waxbaa jira meeshii, meel biyo hadday ka furmaan waa ka xumay waddankayga waxa ka dhacay, hadduu qarxa dhaco, haddii qof la xiro.
Shaqooyinka qaarkood wuxuu u dhiibay dee madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la dhahaa?
Waxa madaxweyne ku-xigeen lama jiro meesha. Dowlad federaal ayaa timi, ya, sida England camalaa laga dhigay federaal ya.
MP, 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 prime minister.
Prime ministerka maba hadlaya isaga. Prime ministerka waxa waaye shaqadiisa, I don't know, ani waxaan ma fahansani. Dad dowlad madaxweynaha kusoo koray, madaxweynaha wax markay dhacaan wuu soo istaagi jira. Prime ministerka xitaa business loo usoo istaagaa iyo tababar iyo waxbaan wada iyo waxaan hagaajinaya, waxaan dhisoyaa. Yaa loo hagaajinaya? Guryaha loo dhisayaa haddii bini aadamka baaba-ayaan?
Absolutely.
Ya, ii sheeg.
Absolutely. Boolkiyada waa fiican yihiin. Very good.
Ha, ya, maya, ha, marka iskuul ilaa hadda ma jiro. Ani reasonkan Farmaajo ugu ololana waxaa lahaa wuxuu keeni doonaa free, maxaa la dhahaa, iskuulo. Wuu xiri doonaa kulli tuugada dhigmiiratadoo dhan. Okay, awood ma jirto. Okay, awood waa imaanay haddaa adig maalin walba hadlaysid, haddaa leedahay, "War aniga gelinkaanaa layga haystaa, war ani degmadaana idiidan, war aniga saanaan ahay." Laakiin haddaa shib adiga ma aad soo mari Soomaaliya. Aniga markaan yaray waxaan dheeli jirnay game la dhahaayo "Yame yame ninkii yooma iyo xaas qaad." Gamekiinu ku jiraa laga yaabaa oo la dhaha haddaa hadashid iyo xaasaa ku cunaayo. Marka I didn't get it, ma fahansani, ilaa hadda ma fahansani. Ani waa ogtahay mucaaradna qofkuma noqdo.
Maya, insha Allah waa ogahay inaad mucaarad over.
De maba ahi mucaarad, waxaa noqon karaa qof dowlad leh.
Waa ogahay.
Mayaa mucaarad maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa naasiya faruuriya leh? Miyaa mucaarad ku noqonaysaa? Sheeg, waxaa mucaarad ku noqotaa meesha ma yaalaan.
Kuu sheega ma heshid ee Soomaalida ma nahay.
Ya.
Wax wax ku siiyo waad heshaa, wax wax kuu sheega ma heshid.
Haye.
Soomaalida.
Ha.
Qofka markuu hadlaayo, uu qaylinaayo, waxbaa dheriga kulka waxaa ka keenay baa kaa keenay. Just one basically in wax la hagaajiya doonaysaa, mucaaradnimo wax la yidhahdo ma jiro.
Waa ku kaas.
Qofka marka opinionka Soomaalida waxa waaye opinion dhan opinion sheegta ma aha. Ha jiraan mucaarad oo cadcaday ah waxooda badin magacyadooda ilaah waysa iga soo fakarin, cadcaday ah waxooda.
Waa iyagana waa qaldan yihiin baka wax lagu mucaaradaba meesha ma yaalaan. Mucaarad waxaad dhihi kartaa markii isku dhacaysa adduunka oo diyaaradihii socdaan oo ciidamadii la hagaajiyo oo waxay mucaaradka ma ogi. Waa min nooc min alxaasid waaye mucaaradka. Ana xaasid miyahe, waxaa la saxaleen taaganahay. Maantana waxaan taaganahay Soomaali ee ii kacaan taaganahay. Madaxweynehayga waaba ujeedaan, waaba iska aamusan yahay. Soomaaliya hal ii kaco, Soomaaliya Geri Koombe iyo Gare iyo dadka Soomaali Galbeed ku nool ee Oromo baabiinaysa, intayna idinka idii imaan ka kaca, istaaga ayaan taaganahay. Aniba Soomaali ka miihi.
Waxay iska fiirsadaan filimka. Filimka waxay moodayaan inuusan kusoo soconin, laakiin markii loo imaado meel baan ka arkayay, waxaa la yidhi Oromada waxay tiri dhulkaan Oromada joogto dhan annagaa leh.
Ha, Oromo waxa waaye aniga maya waxa midda fiiri Maryan, waxaan rabaa inaa ogaado ma meeshaan siyaasad waxaa jirta game la dhahay halab waa waxaa jirta Soomaaliya la dhihi jiray qofkii wax bartaba waa la dilayaa. Waa waxay ka mid tahay saqajaannimada siyaasadda. Siyaasaddu markay saqajaan noqoto wax ka xun male. Waa Hitler wuxuu ku noqday intaasoo milyan uu ku gubay, saqajaan buu ahaa, siyaasi saqajaan uu ahaa madara. Siyaasaddu markay saqajaannimo gasho waa horrible. Ma waxa Oromo iyo dad isku afkarteen kuwan aan nala dega ee yaqaana saan u xunnahay aan baabiino haddaan Oromo nahnay, kuwa aan aqoonna aan walaalaheen waayna dhaha naga iibiya. Ma marketkaasaa jira? Waa fahmi laha.
Waa su-aal daaweyn.
Ha, marketing maa jira meesha? Hadduu market jiro, ha.
Waxaan u malaynayaa ma jiro. Aniga fikradeeda waxayna tahay opportunity baa soo baxday, opportunitygaasoo ah qaybtaas kale oo Soomaaliyada ahaan jirtayba waxaa lagu qaatay, maxaa la oran jiray, si yaroo maxaa la basiida. Xataa kuwa waxay isleeyihin kuwaas garaayeen oo inkaar qaba soo jeesanaya ma aha. Dhulka waa laga hoos qaadaya kulley intay dad kala qaadi lahaa annagaa qaadanayno. Waxba samaynayaan, way daawanayaan ilaa ka ugu dambeeya markaad gaartaan baad madax ku busanaysaa. Marka hay daawadaane iska daa, dhegaysan waayaane ceeb hay karaamsadaan.
Aniga ha isdaawadaan, waaba iska fadhiye, waaba iska nasanaye. Markii la dhaho intay wax ka jiraan waa iskala boodaaye. Markii dad nool la aasayo lagana hadlaynin, marka ma samayn kartaa? Markaas waxaa ka fiican Damiirnimo inaan ogaanbo wax kasta inaan dhigaa ka qabsado.
Damiirnimo xumo waa.
Soomaalinimo ma ka bixi kari. Marka ani ma ka baxaya. I will never give up. Dadkaygii Soomaali waa qaylinaya.
Nin Soomaaliya waxaa sameeyey cariyaa yira.
Ya.
Cari nin Soomaaliya waxaa
Allah Allah, gericom baa waxaa tumooya nin Soomaali maya. Waxaa masalan Daaroodka dhexdiisa Majeerteenkii baana tumaaya haddii la dhihi lahaa waa lagu kici lahaa, mahayno ama Daaroodka kale ama nin Soomaaliyeed ayaa dilay intaasoo dad ah oo qalqalay. Say isugu xoog badan yihiin Soomaali.
Labaa reer hebel.
Reer hebel.
Jiirsiiyey.
Gaalka iyo Oromada maxay uga baqaan? Maxaa uga baqnaa horta gaalada iyo Oromada? Iisha maxaa naga khaldan? Ya Sayid Maxamed Cabdilla Xasanaa u dambeeyey wax ka baqaaya ay ka baqaan oo ka cararaan iyo Siyaad Bare, Allah u naxariisto, maasha Allah. Walla madaxweyne waa iga dhintay. Caku qabri, caku qabri, I hate qabri. Walla geesi waa baxa, Ilaah u naxariista, jannada kaa waraab.
La galaayo cakumaan gaab dheh ninaan waxba aqoonan garasho lahayn oo
Allah, Allahu akbare, Allahu akbare. Maxaa kusoo korayaan raadinaya dhibaatada ay haysa. Markuu aabbo fiican ku dhalo, guurkaaga waa badanaya. Aabbaha camalaa raadinaya moogta. Markaa waddan fiican iyo madaxweyne fiican kusoo kortayna, weli waa kala dhantaalan tahay. Waxaad raadinaysaa kii oo kale. Allahu akbare ya.
Adaaba nasiib la oo wadan nabad iyo raaxa iyo soo arkay nolol. Qafku qaban ku jirnaa weli. Waa ordoonaa weli, maynaan fadhiisan.
Ha.
Waxaa markaa fadhiisan isdhahnana balaaya hoosta nooga jirto.
Waa kaas.
Waa soo ordayna hadda dal qaada imaanay. Markaa soconaysa hoostaaga iska ilaali.
Maryana, sheekooyinka ma maqasha? Hadda markii Belgium la imaanayay waa la iskala qayqaybiyey. Qoloba qof bay VIP baa fadhiisanaysaa, kan bay yeelaysaa. Bal ka waran dadka saa u dhaqmaaya, say madax noogu noqonayaan?
Madaxda dhibaatada dhalinyarada waaye. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay education galaan. Wadamo free aan joognaa, educationku uu free yahay, inay wax bartaan, inay meel iska soo saaraan si aabayaashooda iyo adeerayaashooda ay u dhahaan kickback old man.
Jawaariyaa la xooray, waxaa la lahaa dhalinyaraa soo baxaysa. Marka Jawaari markii la xooraayay, ani waxaa u malaynaya retirement aad in la dhahay bax naso. Dad badanaa nasasho u baahan, not only Jawaari.
U baahan new rules ay u baahantahay Soomaaliya in la soo saaro. Over 40s wax ma qaban karaan.
Over 40s waxa waaye.
Under 40, 40 ilaa iyo 30, 10-kaas sano basaa wadanka hagaajin kara. Intiina kaleeto break qaata, fadhi.
Because ma aha honestba, ma aha, soo ma aha? Waxaa ku jirta mariidkii qabyaaladaa ku jirta.
Waxaa ku jira, inkasta kuwa hadda jiraba ay samaysan yihiin oo jaamacatul cunsuriya guryaha looga soo saara qaarkood, mise waxaa ku jira dad badan oo caafimaad qaba, sidii ninkaasan jeclo hayey sanadka maanta ani ninkaasan Soomaali ka doortay.
Kee? Ninkee?
Ninka markay wax yar ku dhacaan Soomaalida sorbiyaan cadiyo.
Magaciis kee? Magacii?
Wax yar ku dhacaan Soomaalida haf iyo balaq intuu yidhaahdo inuu wax ka qabto isku dayay. Cabdi Warsamahana oo Maraykanka jooga.
Haa, Cabdi Warsame, amazing guy, amazing guy, maasha Allah.
Ninkaas aniga ka jecel.
Ha ha.
Iyo maxaa la oran jiray iyo maxaa la wiil kaloo geestiisa Sheffield joogo, meer Sheffield ah, magic magic leader. Aniga dadkaasaan ka helaa, kuwaas ma igu dhiibaan talada.
May hadda dadkaas markay halkaas fadhiistaan balaaya dhacaysa, nooc kaley noqonayaan.
Hadda at this moment waxay ku fadhiyaan kuraas kuwaas ka cajiibsan.
Kuwaas hadday maanta fadhiistaan, hadda Farmaajo saasuu ahaaye, wuuna ka darnaayo, wuuna ka firfircoonaa, ka fiicnaayo, sheegaayo wax walba wanaagsan. Haddana No, please iga bax lineka.
Badan iyo maxaa la
Farmaajaan tuugaya maanta, abkaa magane hadal inaan dhahaa rabaa.
Program sugaya xaggaa lagaaga baahan yahay. Soo bax livekan, ka bax. Ilma adeerayaal, khayr Allah idin sii. Orda idin kala guryihiina kala aada, ka baxa livekeeda.
Haye, ani meeshaan baryaan galooya, waa baryootamaya. Aboo macaan, waa ku tuugaa hadal inaan dhahay. Madaxweyne waa dhaafta sheekada Soomaalinimo u hadal. Yaray baabuurta iska ilaali, dhaafa
Waaxli madaxaaga xijaabo ku dhihi jirta aawa?
Waa xijaabanaya adabta maanta. Waraa tacsiya u fadhiyaa, waa xijaabanaya. Waa waraa adiga kaali dhibaatada iga jooji, wallahi tacsiya u fadhiyaa.
Groupka meeshaa ku jira Saciid muxuu ahaa saba Saciid Aadan baa wax la yidhaahday raggi meeshaa ku jir jiray.
Wallaahi adi kaale ma arag miyaa pagekayga?
Ma gelin Facebook weli.
War fiiriyaan ku dhahay rafaadka saan inaad u hadasheen. Wallaahi Maryane, waa ku gartay inaad soo
Fiirnay aniga I have enough horror. 1990 tii iga soo raacdaa igu filan horror. I don't want to see anybody oo dhintay iyo anybody la qalaayo. In dhibaato igu filan farqan ku haystaa. I can't, ma arki kari waxaas.
Okay, baabuurta iska ilaali marka. Ciao.
Meeqa saaca soo baxeen? It's 5.
Adaa ii imaanaya, aniga waa ka magaalada waa ii dhowday. Maxaa rabtaa? Baskala jaf kusoo dhayaaqa, iga dhaafe.
Sheekh Cabdulqaadir macal istaafkiiso.
Iska dhaaf Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, faraha ka qaaday. Hayo.
Ha kaa jiif qabrigiisa.
Reer baa naga dhexeeya iyo maanta reer waqooyiga marka la wareystay.
Hay, waa ku sugaa, adaa ku sugayaa haddaba. Come on, Amora.
Inay labiso.
Ani waa labsanaha, jaa waa iigu jirtaa, xijaabkaygana waa wataa maanta, edabta adduunka. Asalaamu calaykum. Hadda waa ujeedaan, waxa idinka qarinayo ma laha. Wixii la qariyaa ama way qubtaan ama way qurmaan. Marka Farmaajo waa ku tuugaynayaa, Soomaali Galbeed waxa ka dhacaya wax ka dheh, ka hadal. Intaas ayaan uga baxayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Dadka quruxda badan oo ku jiraan yaa marka yaa ku jira qurux badan. Kililka Shanaad Cabdi Iley maka dhiidhiye? Alla maya, Octoobare xaggu uga dhiidhiye? Maba hadlaayo, ciidamo xitaa muuna soo dirin. Midda kale, Oromo shacbigeeda maaha waxa dilaaya Gerikombe, waxaa dilaaya Oromo askaraa dilaysa. Page-keyga gala, ka fiiriya qofkii Muslin oo Soomaaliya. Waxa dilaya waa Oromada, militarigii Oromada, ciidamadiyaa dilayaan. Marka annaga Gerikombe haddaananay, Soomaali nooma kala socno, qabiil ma naqaano, kuma dhaqano, waa idila degnaa, waa meel walbaan daadsanahay. Kasoo bilow Qansax Dheere, Unfurow, Xabaalo Barbaar, Baydhabo, Diinsoor, Xamar, Jowhar ilaa Hargeysa waa deganahay. Sidoo kale Kenya waa deganahay, waa dadka yaqaano, ilaa Gaarisa, ilaa Nakuru, ilaa Naivasha waa deganahay. Dad ixtiraam laanahnay. Gabdhaha ayaga qabiil kastay guursan karaan, respect iyo ixtiraamaan Soomaaliya ugu dhex noolahay. Maanta in nala ku fiirsado Oromo inayna gowracdo annagoo noolna aastana, Soomaaliya idinkana beriya idiin dambeysaa. Madaxweynaha galinka shanaad asaga maba waaba yaabanahayba, waaba really waa yaabanahay, which I'm gonna call all night on the phone with him. I will call ilaa uu iga qabto. Nasiib wanaag waa hayaa nambarkiisa, waana wacay hadaaye, laakiin uu iga qaban waaye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland oo aada iyo aad wax aan ka qaban karno iyo tabaruc iyo wax walba u gurman karno iga ballan qaaday. Weli Kismaayo, Jubbaland madaxayga maba kusoo dhacaysa. Anoo mucaarad ku ahayn gobollo ma aaminsani, ma ogtahay? Aniga maskaxdeeda waxay ku eg tahay Muqdisho. Haddaa meelahaas dantaa igu kaliftay inaan dadkayga la gowracayo. Maskaxdeeda dhan waa Jowhar iyo Muqdisho, xasuustayda, noloshayda, waxaygoo dhan. Even Londontaan aan ku noolahay ma aaminsani. Marka meeshaan aaminsanahay, madaxweynaha fadhiyow, hadal. Shalay ninka oo prime ministerka Oromada garab shoulder to shoulder ayaa dhahday. Maxaad shoulder shoulder u dhahday? Maxaa jira? Dadka masaakiinta la baabiinayo maa ka hadashid? Waraaq ma u qortay? Wax ma u sheegtay? Ma ka dhidhiday? Ilaa hadda habeen kasta 10, 20, 50 iyagoo nool aasooyaa. Marka aniga mucaarad ma ihi, waxaan ahay madaxdaydiyaa tahay. Farmaajo, please ka hadal mawduucan. Shalay Qalbi Dhagax shibaa ka dhahday, waa dhammaatay. Maanta kan shib ma ka dhihi kartid, wallaahi inaada shib ka dhehaynin. Haddii kale madaxweynaha oo federaal ahay maa madaxweyne waxaa dhahaysaa oo aniga la waqtiga aniga rabaa hadlaa, waqtiga aniga rabaa aan sameeyaa wax waxaan my time anaa iska leh waayo. Waxaaga kibir hadday kaa tahay iyo hadday kaa tahay waxay kaa tahay adaa yaqaana. Laakiin Soomaaliyaa dhimanooyaan, Soomaaliyaa rafaadsan, Soomaaliya ayagoo nool la duugayaa, adaana present nooga ameesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa salaamantiin, kulligiin waa idin salaam, because waxa waaye kulli aad iyo aad ayaa u salaamantihiin. Qof baa yiri isoo qabo, aan soo qabanayaa markaa rabay inaan baxo. Aawahe, kuuma jeedee. Ma aqaan wuxuu nagu soo kordhin doono. Bini aadanka waa la dhegeystaa. Marka okay, let me call qofka. Waa tag, wuxuu iisoo diray private message uu soo qabo inuu leeyahay.